Waa tartanka musharaxiinta ee Soomaaliya, ex ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Midkeebaa codkaada siin lahayd? Labadaas musharax ayaa noo saaran miiska. Waa Shushu oo idin dhehayso, waa xafiiskiina weynaa ku yila Calgary, Alberta, Canada. Kusoo dhawaada insha Allah. Barnaamijyadayna horena waa sii wada doonaa ee Calafdoon ahay, laakiin hadda musharaxiinta ayaa miiska inoo saaran. Laba laba ayaan usoo dhigayaa. Midkeebaa codkaada siinaysaa? Like waxaa iskale Khayre, love-na waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud. Midkeebaa codkaada siin lahayd? Midkeebaa codkaada siin lahayd? Like waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud. Midkeebaa codkaada siin lahayd aad dhihi lahayd kusoo laabo kursiga Soomaaliya? Codkaaga waxaan rabnaa hoggaanka oo shacabka inaan ogaano. Waa tartanka musharaxiinta ee Soomaaliya, ex ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo ex madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Midkeebaa codkaada siin lahayd? Like waxaa le Khayre, love-ne Xasan Sheekh. Hala share gareeyo. Tartanka musharaxiinta ayaan live kaga jirnaa. Waa xafiiska newna ku yiilay Calgary, Alberta, Canada. Kusoo dhawaada marka koowaad iyo marka labaad. Shuushu cidilada hala share gareeyo, asxaabay. Oy Soomaaliya, Soomaali baa. Share gareey. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaashay, seetaan fiican tahay?
Alxamdulilah. Waxaa live kaga jirtaa tartanka musharaxiinta. Waxaad joogtaa malayna Alberta, soo ma Calgary?
Si fiican, haa.
Haa walaashay, tartanka musharaxiinta miiska maanta waxaa inoo saaran ex ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Midkee baa leedahay wadanka adiga ayaa wax u tari karo, soo laabo?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codkaada siisa. Walaashay, maxaad ku dooran lahayd? Hal iyo laba ii sheeg. Xasan muxuu qabtay? 4 sano ayuu soo hayay wadanka.
Waa nin aan dalka ka soo bixin, garana karana waxa ka socdo. Ayaa ku dooran lahaa.
Xasan Sheekh Maxamuud wadanka kama soo bixinaa leedahay. Turkiga mar deganaa ilata iyo Uganda iyo meelaha, sooma?
Haa, qurbaawi ma aha. Waa nin dalka muddo badan dalka joogay, aan kasoo bixin dalka wax yar mooyaane.
Ha, marka asiga ayaa wadanka kursiga waxaa leedahay Villa Soomaaliya adigaa xaq u leh, adigaa wadi kara, kusoo laabo.
Haa, waa nin garan karo waxa Soomaaliya ka socdo dhinac walba.
Sax, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashay, codkaada waxaa siisay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ku mahadsan tahay, thank you.
Adaa mudan. Manoo keentid program ah isbedel doon, dhalinyarada sidii lagu bedeli lahaa?
Waa la keenaya insha Allah, hadduu Ilaahay yiraah, maalmaha soo socda isbedelka dhalinyarada hadduu Ilaahay yiraah.
Insha Allah waan kaala qayb qaadanayna haddaa noo keentid isbedel doon, dhalinyarada dal iyo dibad meel walba ay joogaan.
Haa, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraah. Fikir fiican walaashay, good idea ye. Khayran ku dhaaf walaashay.
Kuligeen.
Halkani waa barnaamijkeeni tartanka musharaxiinta ee Soomaaliya. Maanta miiska waxaa inoo saaran ex ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore, maya, ex ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Midkeebaa codkaada siin lahayd? Facebook like waxaa le Khayre, love-na waxa iskale Xasan Sheekh. Midkaa rabtada u caday kartaa. Halkani waa tartanka musharaxiinta ee Soomaaliya. Midkeebaa codkaada siin lahayd? Waa halow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso? Halo.
Waa Cali Warsame, Jabuuti.
Jabuuti, okay. Tartanka musharaxiinta live kaga jirtaa walaalkay. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, midkeebaa leedahay soo laabo wadanka adaa wadi karo? Midkeebaa codkaada siin lahayd? Iyo hal iyo laba waxay ii sheegaysaa waxa aad ku dooranaysa mid kamid a haddii aad mid doorato.
Xasan Cali Khayre aad siinaysa codkaada, maxaa ku dooranaysaa Xasan Cali Khayre? Walaalkay, hal iyo laba ii sheeg. Soo qabto. Dib u dhis uu sameeyey. Codka kor u qaad. Wiilkani uu ka go'ay, internetkiisa ayaa ka go'ayo. Marka barnaamijka tartanka musharaxiinta ee Soomaaliya waa xafiiskiina weyne ee ku yiili Calgary, Alberta, Canada. Kusoo dhawaada. Waa Shuusha oo idin dhehayso mid ayaad u codaynaysaa. Laba musharax ayaa miiska inoo saaran. Labada musharax waxa waayey ex ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Midkeeba codkaada siin lahayd? Like waxale dhinaca Facebooka Khayre, love-na waxale Xasan Sheekh. Midkaa rabtid ayaa u codaynaysaa. WhatsAppkana waa laga soo wici karaa. Codkaaga waa inoo muhiim. Hala share garee asxaabta say u gaarto. Tartanka musharaxiinta ex ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, midkeebaa codkaada siinaysaa? Waa tartanka musharaxiinta, midkaa rabtid ayaa u dooranaysaa. Only WhatsAppka ayaa laga soo wici karaa asxaabta oo idiin sheega. WhatsAppka bis ayaa laga soo wici karaa. Codkaaga waxaad ka qaadana WhatsAppka ayaa iga soo wici kartaa, meel kaleeta lagama soo wici karo. Waa tartanka musharaxiinta Soomaaliya, ex ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, midkeebaa codkaada siin lahayd? Waa xafiiskiina weyne ee ku yili Calgary, Alberta, Canada. Waxaa idiin daadinaya walaashin Shushu. Waxaa idin leedahay hala share gareeyo asxaabta si u gaarto tartanka musharaxiinta. Like Facebook waxaa iskale Maxamed Cumar. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh ayaa aniga Xasan Sheekh ayaa codkayga sii lahay ayuu yidhi. Shacabka codeynayo uu yidhi wiilkaan, hala gaara maalinta shacabka codeynayo uu yidhi. Xirsi Maxamed wuxuu yidhi hala gaara maalinta shacabka uu codeynayo. Haddana waxaa la rabaa in lasii ogaado madaxweynaha shacabka, madaxweynaha shacabka waa inaan sii ogaanaa. Midkaad rabtid u coday kartaa, ex ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh, Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Labadaas ayaa tartanka maanta wato. Midkaad codkaada siinaysaa, codkaada waa kuu saliim. Soomaaliya, Soomaali baa leh. Soomaaliya, Soomaali baa leh. Halow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxaan dhahaa magacii Maxamed Xasan. Waxaan joognaa gaar ahaan gobolka Dijon.
Maxamed, okay. Maanta tartanka musharaxiinta alive kaga jirtaa ex ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, midkeebaa codkaada siin lahayd? Midkeebaa leedahay adaa wadanka u fiican, soo laabo? Midkeebaa codkaada siin lahayd?
Labada mid aan siin ma jirto, sababta waa labada waa laba shisheeyeen, shisheeye kakaal weeyaan. Waxay dabada ka riixaya Kenya. Waxaan aniga taageersanahay Farmaajo.
Farmaajo ayaa taageersan tahay. Insha Allah waa soo gelinaynaa Farmaajo asigane, laakiin hadda labadan ayaa miiska inoo saaran. Labada ninba mid aad taageeraysid ma laha?
Labada hadda mid aan taageeray, labada hadda kolle daan isdhaho macalaa oo kana ugu fiican waa Xasan Cali Khayre baa aan isdhihi, laakiin qorigiisa waa Kenya dabada ka riixaysa.
Waxaad dhihi lahayd Xasan Cali Khayre.
Xasan Khayre.
Xasan Cali Khayre, okay, laakiin asa naftigiisa waa la riixa maa leedahay?
Ah, Kenya ftada ka riixaysa qorigiisa, lacagtu waa loo ku galay Kenya iskale Imaaraadka. Doorasho waxay ka socon oo banaanbaxa ku baaqay ummadda leh, banaanbaxa isku imaaday maalinta Jimcaha in ummadda ku halaagaan bay rabaan, qaraxyada la diyaariyey, shacabku lulayo meesha.
Ay dhahaan dowladda Farmaajo ka dambeysa.
Waan fahanay banaanbaxaas. Waxay siday sheegeen, waxay dhaheen banaanbax nabada waaye, laakiin waa la arkaa insha Allah.
Waxaas waxba kama jiraan oo naqaali, waxba kama jiraan. Waa ummadda lagu halaagi rabaa oo qarxyo loo diyaari rabaa in lagu qarxiyo loo dowladda Farmaajo ka dambeysa oo lagu cambaareeyo nabada nool.
Haa, ciidamada waardeynaya, ciidamada waa un waardeynayaan malaynaa. Waa un yani Ilaahay ha badbaadiya shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ku dhibaataysan.
Shacabka Soomaaliyeed waxa u baaqaya haddii maqlaan, waxaa leeyahay ka digtoonaada, guryihin iskaga jira. Nimankan waxba nima sheegaan, ilmahoodana dalalka dibaddii ku noolyihiin, waxbarashay iyagana hoteele ku raaxaysanaya meesha nin ku leyn baa dhihi aniga.
Saas waay, saas waa walaalkay. Khayraan ku dhaafa codkaada saliimka ee walaalkay.
Ayuuna sharasoo naqali.
Halkani waa tartanka musharaxiinta Soomaaliya. Maanta miiska waxaa inoo saaran ex ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Midkee baa codkaada siin lahayd? Hala share gareeyo, asxaabta hala gaarsiiyo. Waa barnaamijkiinii Real Marriage No Joke ee maanta musharaxiinta idiin wado. Maanta Calafdoon insha Allah waa soo geli doonaa, laakiin tartanka musharaxiinta ayaan wadnaa hadda. Dhinaca Facebooka like waxaa iskale Khayre, love-na waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud. Hala share gareeyo. Hala share gareeyo. Hala share gareeyo barnaamijka. Halow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysa?
وعليكم السلام. Waxaa waa Ibrahim Cumar Xuseen oo kasoo hadlaya waddanka Uganda.
Okay, tartanka musharaxiinta live kaga jirtaa xafiiskii weynaa ee Calgary, Alberta, Canada. Waa Shushu waxaa ku daadinaya. Maanta waxaa miiska inoo saaray laba musharax, ex ra-iisul wasaare Kheyre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Midkeeba codkaada siin lahayd?
Aan wax la isbarbar dhigi karo horta maaha, kowdhe.
Haye.
Because Xasan Cali Khayre waa tuuga imaka xilka haysta, tuugii ay saaxiibada ahayn marka hore.
Haye.
Marka wax la isbarbar dhigi karo maaha. Xasan, maxay ahayd tolay, Sheekh Xasan Maxamuud cidaan ma garanaysaa barbar dhigi karno. Maxay ahayd tolay, ilmaha yara siyaasadda ku saqiirka ma barbar dhigi karno. Aabihiina waa Farmaajo. Farmaajo hadda waan garana, waa tuuga waddanka haysta, ilaa hadda doorasho dhig laga kari lahay.
Marka codkaada waxaa siin lahayd ninka la yidhaaha Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ku dooranaysaa? 4 sano ayuu soo hayay waddanka Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waddanka waxaa ku dooranayaa waddankoo meel cidla taagan oo dowlad meel gaar ah markii hore ahaa ayuu dowlad caadiya ka dhigay, hay-adihii oo dhan buu soo celiyey, baasaboorkii buu soo celiyey, waxyaabo badan buu waddanka ka qabtay.
Okay walaalkay, codkaada saliimka ah.
Laakiin Xasan Cali Khayre, laakiin Xasan Cali Khayre waa siyaasi fashilmay, dabadhilif uu ahaa bahalkii Farmaajo. Farmaajo markuu ku boodayna waa saqiiray.
Okay walaalkay, fikirkaaga saliimka ah insha Allah codkaada waxaa siisay Xasan Sheekh Maxamuud. Khayraan ku dhaaf wiil Soomaaliyeed ee iga soo wacaya Uganda. Hay walaalkay. Halkani waa tartanka musharaxiinta. Midkeed rabtaa u coday kartaa. Ma aha nin jeclaysi, ma aha nin nimcaysi, waa tartanka musharaxiinta. Midkaa rabtidaad u coday kartaa. Ex ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Kaa rabta codkaada si mid ayaa codeynaysaa. Like waxaa iskale Khayre, love-na waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tartanka musharaxiinta. War hoy, Soomaaliba Soomaali baa leh.
Alla sheergareey asxaabay, barnaamijka waa tartanka musharaxiinta. Midkaa rabtid ayaad u codaynaysaa tartanka musharaxiinta. Waxaa la soo gaaray gabagabadii iyo gunaanadkii, waxyar kadib waan ka dhacaynaa. Tartanka musharaxiinta oo sheergaree. Hala sheergareeya asxaabay. Waxaa la soo gaaray gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan kasii dhacaynaa waa tartanka musharaxiinta maanta Khayre iyo Xasan Sheekh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah maalin walba laba ayaan soo gelinaa barnaamijkeena Calafdoonna, maana iloobin, waa soo geli doonaa isigana. Waxaa idin leeyahay sidaa iyo ilalaqa.